Ishumi ayaa waxay soo bandhigtay in maaragtay ninkeedii laga watay, Jiijacday ka wadatay. Jiijacdayna waxay leedahay Shukri Ishumi ayaa ninka iga wadatay. Kilibka ay soo bandhigtay Shukri Ishumi iyo daawasho wacan. Keebaa khaldan, keebaa saxsan labadan gabdhood? Commentiga nooga soo qora. Asxaabta nagu qaaliga ee channelka Aweys Carab Kaftaga Sheekada ayaa muuqaalka nii soo geliyey iyo daawasho wacan.
Assalaamu calaykum walaalaheyga sharafta badan. Anu waa idin sheegay wixii soo cusboonaada saana idinkugu soo sheega hada dhahay magacii masiibana maalinay baxaan. Aniga wara adin haaya, warkayga hala dhegaysto, warkayga hala dhegaysto. Nin naag hadday kaaga horeysay ka dheeraada. Aniga hadda nafteeda haddaan ma arkaysa, aniga nafteedii aan badbaaday, aan alxamdulilah aan taagana. Ninka aad ogaadeen oo naxariista u sameehaye, naagtii Jiiji cadday aheed oo iga raacay oo dukaan loo sameeyey oo iga raacay, xal ma soo hoyin mugo beriga saaka dhasaana ufuuray oyhay aqwaanta iyo aamusaha oyna tiri waa kuu sheegay tiri runteed waa saaka si u oyhay, saaka si u ooy message xataa iisoo duubi ar ana igaartay. Iimaan Allah uur buuxiye waay, iimaan Allah uur buuxiye waa inaan adkaystaaye eeda ka dhoorsadaa iska aamusaa itaal mahaye waa aamin beele urkana ka ooya ummadii rasuulka aanahaya ilaahow amarkayga iyo nin yaanyo ma dagaal u geli karaa? Ma geli karo. Aqwaantay waa ii sheegtay, waxay tiri iska dhaaf wixii sheegaysaa soo baxday. Ani waa iska ogaay, iska ilaalsha naagayahoo nimanka saan hunguriga ma arkaysaa kugu danaysahayaan. Ninka mar shilinkeen haddoo ku dhaho, mar haddoo ku dhaho kankeen oo ku dhaho oo bishaqaysi haynin, wixii kugu yimaado kolba tuu adaa ula waay. Allah iska ilaalsho. Saaka hadda Axmedey hadda xal ma soo hoyin horta aqwaano asoo xala soo hoyinin oo isdhaha raadi aaba Ilaahay amarkiisa ma arkaysaa ama message la iisoo diray. Teedi kale naagihii ani ila safnaayna bahjidii habeenkii la garaacaye, fatxidii maxay ahaatooda jaa waxay ula saftay iyo Niciim Ugbaadna awal maxaa jiija la jirtay jaa aniga kuwii aniga ila safnaay jiija lala saftay. Arnaag aamin male iska jira ar saaxiib saaxiib naageed wax ma ka jiraan waa idin sheega, iska ilaalsha, iska ilaalsha. Naagihii aba u shirqooleen inay asiga iyo Jiiji heshiiskooda ayagaa ka dambeeyeen. Lagulahaa walaala Jiiji waa isdilaysaa, daraada ay isku dilaysaa ee u dhima rabtaa. Axmedey, Axmedey yah hadduu gacanta iisoo geli la ii keenay tiri waa dhumaha nafteeda si loo badbaadi lahaay oo hadda naagta uu nagu naqsaday. Saak waa isoo wacyi anoo iska oo markoo ii sheeg waa iska naxay, waa iska ooy. Markii dambe Ilaahan talada saartay, waxaan dhan niyaddeedan ka tirtira abba iimaanka inaa sugu tir aa fiican. Warka iga dhagaysa aqwaano. Naagihii faa'iida male ayay kala safteen as ayaki Jiija la safteen ayaka xalay ayagaa soo heshiiska Axmedee iyo Jiiji Cadee Fatxi iyo Niciim Ugbaad iyo Bahjo aa ka dambeeyeen, aa ka dambeeyeen. Asa afkiisa iga sheegay waana kanaha akhyaarta ii dhegaysta. Waa ii dhamaatay, ninka fara ma ku haayo, nin fara ma ku haayo, waa ii dhamaatay. Iimaan Allah uu buuxsho.
Aqoon samir adduun waaye iska.
Waxaa sheegta soo baxday anna waaba iska ogaay. Dhegays hadalka u dhahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukriga ku salaamay iyo warabaasee tahay xaaladaada ka waran caafimaadkaaga? Maasha Allah baana ku fiican alxamdulilah. Walaaley arrinaan rabaa inaan kuu sheego maanta, ma fahanti? Ani adiga ilaahay xalay isma arkin xalna cabad.
Runtiis xal ma soo hayin, runtiis waay.
Shukriga ku salaamay iyo warabaasee tahay xaaladaada ka waran caafimaadkaaga?
War
Maasha Allah baana ku fiican alxamdulilah. Walaaley arrinaan rabaa inaan kuu sheego maanta, ma fahanti?
WhatsApp-ka
Ani adiga ilaahay xalay isma arkin xalna xaafad waxa ugu soo hooyan.
Waa kuwal walsan xawaagi la ii baraysa isugaay.
Walaalay shalay mi ama meeshaan waxaa igu imaadeen akhyaara, meesha ay igu imaadeen maxaa leeyahay.
Naagii rufyaaniinta oo leeyahay akhyaar waa.
Bahjo sidoo kaleente, ma fahanti?
Bahjo.
Iyo Fatxi, dadkaasoo dhan ay imaadeen shalay, maxaa leeyahay oo saaxiibaha ahaayeen. Marka adiga shalay arrimihii oo Jija igala hadlaayeen, anigana marka abaayo meel hadda aan ka noqdo iyo meelaan wax aan ku diido marka wayn maxaa.
Waa kaasoo ureyse.
Ma fahanti?
Waa kaasoo ureyse.
Soo istaagtay ilaaba ilaa Axmed la-aantiisa waa isdilayaa baa macaan.
Waa maqlaysi, Axmed la-aantiis kaba iska siiha ay tiri.
Oo maanta oo ubadkayga wada waaye, ma fahanti? Awlaadeyda wada waaye.
Owlaadooda waxaa nin kaleba soo xaraysatay.
Wax ku diiday marka anigana ma.
Anigana waan ku dhaartay in amar ahaantaas ani xaggaaga ahay.
Shalay ma dhehino xaggaa ah, naag ma wada karto. Ana Axmedaa waa ku kasaa, faa'iida ma lihid.
Badbaadiye ama macquul.
Jileec.
Shukriyey ani adigana
Qalbigiisa eber waa nin jilicsan ka dheeraada, nin jileec waa.
Ana iga xumaanin, abaayo.
Hay xumaan maxaa lahaa? Ha igu xumaan kula.
Waa kaas. Marka taas abaayo aan kuu sheegaya arrintaas, insha Allah waa ka fadhiisanaa. Iga raali noqo walaalay, maadaama balankii aniga aan ka baxay, waxaana balanka ugu baxay labadaas naf in la badbaadiyo maanta. Marka abaayo macaan, marka waa kaas, waad iga raali noqonaysaa. Khayr badan aan ku rajeynaya, insha Allah. Aniga ismaqal dambo xaafadaada aan joogaa. Arrinta waa laga wada fadhiistay, akhyaaraana la ii soo diray. Marka hadal
Khiyaar rufyaaniinta ma khiyaar noqdeen haddana?
Meesha kale aniga Ma fahantay?
Naagi rufyaaniinta.
Maraantaas meesha hadee dhimashay dilba ay imaatay, waxaa macquul ila noqotay ba inaa
Ha ma kasta macnihiis dimasha iidii atiri waa isdilaa.
Marka saasaa ula soconaysaa waaye, ma fahantay?
Ah.
Cilmi iyo baaji iyo meeshaan igu imaadeen. Axmedow, gabadhii maanta dartaada u dhimanaysaa, Axmedow.
Hadday dhimato maxaa nooga jiraa?
Miya anigii marka waa ila naqan waasay inaan diido. Marka waa kaas, abaayooy, la soco.
Ka warne hadda maxaa maqasheen? Ninkii shal dhahaa waada naag makaa raacay waad ah.
Waa isbedele.
Waa isbedele.
Aqoon ninkaa mararaan ku dhahay.
Laakiin nasiib wanaag, harqaankii aniga shalay markaan soo xiri, wuxuu yidhi meel intaa alaabka doonahaa 12 saac markay ahayd, furihii anaa sii qaatay, furihaygii dukaanka anaa haystaa oo harqaanka ah. Meesha iyada laa ku akaw, iyada laa ku.